Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kala wanaagsan. Meeshaa meel waana waaye, meel la dhagaysto oo Ilaahay idankiisa lagu nasto waaye. Hayehe, dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada. Meel duca Allah ka yeelo, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Good luck aa idin leeyahay shanta qaaradood meel kastoo adduunka joogtaan, ood weliba topic-gaanaan ka hadlaa iyo wixii topic-gaba aad iskala tacaalaysaan. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Soo dhawaada. Saa hortiina ka aragtiinba waa bacdal 40 iyo Ilaahay baa bixiye isku diyaarinta uur qaadista. Muhiim, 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 muhiim waaye. Waqti la dhudhumiyaana ma harin. By the time 40-ka la gaaray, amiin, caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Hadday wax saxan yihiin, uur qaadis easy tahay, wax walba easy yihiin, dhib ma leh. You don't need all of this. Laakiin haddii hakad yimid, ama uur qaadis la-aan, ama caada la-aan, ama ugxaan la-aan, ama hormone imbalance, cillad hadday timaado, dee ciladii waa in laga fikira, soo maha? Xageen ka marnaa, qodeen ka marnaa? Marka da-dayay noqonin cilada ugu horeysa oo lala daalaan dhaco. Waayo dad badan aan arkaa wiig walba fartiimo ii reebayaan, maqlaa aan dhehe dhahay da-dii ay hayso, da-dii ay hayso, da-dii ay hayso. Yaas, muhiim waaye inay da-du sidii gambaleelkii ay mar walba kugu cido, waayo waqti la lumiyaa ma harin. Qof 20 sano iyo ka badan u harsan tahay iyo qof jajab yar u harsan yahay isku mid maaha. Fulxantiisa ma moogaa la dhahay. Maxaa laga rabaa marka reerka gabadhu ay 40-ka tahay, ninkuna nin weyn yahay? Dabcan Ilaahay baa bixiya, ubad isku diyaarinaya. Allaha sahlo, Allaha saqiro, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Mar koobaad iyo mar labaad, meel walba adduunka laga joogo, muhiim, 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 muhiim waaye inuu ninkaaga, Ilaahay baa lehe, aa xaaska tihiin, sawjkaaga, museygaaga, xaajimacowgaaga, in aad isku duuban tihiin, inuu wax kula rabo, inuu wax kula wado, inuu garab kuu noqdo. Waa marka la leeyahay wadaadkaaga ama kuu hiiliyo ama kaa hiiliyo. Xilligaa inuu kuu hiiliyo ayaa muhiim ah, asigoo dee diiqad kuugu filan oo distress kuugu filan oo dhaqaale ku siinayno, ku gabagabeynayo, ku dadejinayo, buuqyo kugu fura. May, absolutely maba awoodi kartid bahe. Xilli adaga aa ku celcelisaa, waqti ku lumisaa, maya. Inta badan waa u garaabaa dadka kala nool, waayo ma iskula noolo magaalo ama wadan ama qaarad. Dadkaasi gaara inay iskula tacaalaan waaye. Dabcan waa inaa isi sii diyaaridaa adiga isku imaadkeena. Allaha nabad yeele. Caafimaadkaaga asii barataa, hormoonkaaga asii barataa, nafaqadaada sii barataa, jadwalkaaga fertility waa inaa sii barataa, waayo xaaji muxuu mar walba xooliyo nooga socdaa. Okay, sababtoo ah asiga wax badanaa laga yaabaa inay caawiso. Cararayaasha iyo ukunta waa la isbarbar dhigay. Hal ukunaan bisha dhan la ordaynaa oon weliba bilooyin badan ku korinaynaa. Ayagana habeen Ilaahay keena, every 24 hours millions of cararayaal baa jirkooda laga heli karaa. Inkastoo sida looga helo ayna tabar u wada lahayn dhammaantood, Allaha u siiye. Okay, marka annaga dumar ahaan markaa nahay, maxay da-da inoo dhibi kartaa? Da-da waxay noo dhibi kartaa inay nagu keento howlgab degdega, howlgab soo dhaqsaday inay nagu keento. Cimrigaan caada dhigaynay oon la gaarin oo 10 sano iyo ka badan noo dhiman tahay amaba sanado, inay ciyow raabaqaan hormoonkeenna iyo ugxaanteenna, waayo jirku wuxuu rabaa iyadoon la gaarin inuu iska sii baxo. Adi maarkinoo dad intay imaadeen ciyow iska sii dhaqaaqayo ya. Marka hormoonkeena same waa inuu ciyow iska dhaqaaqo rabaa. Markaas waa markana laga rabaa annagana gacan ku hayn iyo celcelin. Maxaa u roon uun ku celcelinaa? So dabcan wax iska dabiiciyo free waa u roon tahay. Ducada kow, hurdada ama relaxationka, farxadda iyo qosolka, jimicsiga, cunno dabiiciga iyo hadalka macaan, like adna inaa maqasho, adna inaa ku hadasho. Dadka diiqadooda ama qayliyo ama distresska ah looma ammaanin uur qaadista da-da dambe.
Waxyaabaha hakadka ku keenay kamid tahay. Gabdhaha yaryarna ma haystaan arrinkaa, because inta badan xaataa hadday gabar qaylinaydo, qayladu waa afka. Gabar weyn markay qaylinayso waa qalbiga, waayo aqligii baa fahmayo diiqad walba iyo qaylo walba xanuunkeeda. Waxa laga cararayana waa xanuunka. So waa inaan u noolaano, gabdhaha rooroon, carefree life, nolol bilaa mas-uuliyad ah, sida markaa dhoocil yar la yahay, bii kala bambiino garbafiino, dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir, nolosha dhan ay wacan tahay, labis labis, qurux qurux ee xaaladda tahay. Hadda saas ma la heli karaa adoo gabar weyn oo mas-uul oo xaasoo intaa howsano lagu qabay oo arrimo laku kulmay oo caado haynin oo dilan la kulmay oo adiga dhanba xoogaa dhakhtar intaa u tagta lagu soo bursaday? Carefree life iska laaglaagso ma dhacee? Sometimes it's not easy. Saasaana la rabaa. Okay, so numberka xoogaa dayrada laga soo dhejiyey in loo baahan yahay gacan ku hayn siyaada waa 40-ka. Iyo hadda 30 haddii la yidhaahdo, 30 still waa gabar yar, waqtigaa u heelinaa. 30 sano markaa jirtid oo 55 sano lagu dhalma dhigo, 25 sana kuu harsan. Waqtiga weli waa kuu heelinaa, laakiin hays dhiganin intii la yaryahaa wax la raaraadiyaa, sax. 40-ka marka 10 lee ka jar, 15 sana kuu harsan. Dadka qaar laakiin waa late 40, 40 iyo hodhodho waa 40+ waa. Meeqaa 40-gaaga marka aad dhaafsan tahay? Dadka qaarkood waa 48, 49, 50-kay madaxa geliyeen. Marka waxaa dhiman 6 sano, 7 sano, 5 sano, 4 sano. Dhalma dhigistii dhammeed waa cimrigii taranka dumarkii baaba albaabadiisa soo xirmi waya. Ma awoodi kartid marka sanadada dambe haddaad weli rabta, Ilaahay baa bixiya, inaa ilmo dhasho, buuq, qaylo, fikir, walwaal, waswaas, hebelow, nafaqa daro, jimicsi laan, isku buuq ma awoodi kartid. Waa marka la dhuunto wixii roonna. Ilaahayow, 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 Ilaahayow. Hormoonka waa maskiin, haddii la hagaajiyo wuu hagaagsamaa. They call balance, okay, miisaan. Marka wuxuu dhuminaa saxa, dhinac buu u janjeeraa, ama waxbaa kaca ama waxbaa dhacaa. Waxyaabaha qaarna waxa kicina waxaa kamid ah calool istaag fara badan, nafaqa darro xagga dhiigga la taalo, qalbi jab iyo xanaaq fara badan, dhafar. Waxaa keeni kara xataa daal, toxin jirka wax ku jiro, daxala iyo iska dhaadhicin rajabeel, adoo og Ilaahay inuu wax bixiyo. So isku diyaarinta uur qaadista Ilaahay baa bixiyee, lagama maarmo Xaaji Maco inuu ku caawiyo. Weliba soo kuu caawina waa farxad gelin, koolkoolin, muxubo abuur. I don't know say suurtagal ku tahay iyadoo maantaa maantaa laysa soo qabay in hadda jacayl cusub dib loo abuuro. Ya, I don't know, laakiin waa loo baahan yahay, danaheena u baahan. Okay, adigana haddaa lafa taagtaagan tahay oo gabdhaha indhaha caddeynayo, hadalka macaaneyno, yaa taagtaagan haddaa tahay, waa inay isdabcisaa. Qaabka laysku dabcinayana de dabcan waa inaa wax ogolaataa. Hadalka macaan ogolow, dhiirigelinta ogolow. Haddaa wax aqri karto, wax aqri, buugaag raadso, ku wacdigeliso, fiidiyoyadoo kale dhegeyso, daawo, niyadda dhiso, hadiyad bilow, qur-aan saar bilow, nafaqo wad. I mean, hore u soco, keep going. An niyeysa baby. Gurigaaga guri baby usoo socda dhawaanahan ha noqdo. Guri dad waaweyn oo maaragtay dad adhaloo taagtaagan ha ka dhigin. Guriga diyaari guriga. I remember maraan baby isku diyaarinayay, waxaan sameeyey, waa niyeystay, Ilaahay aniga is og, sax waa waagaa. Waxay noqotay guriga dhan inaan nadiifiyo, oon xafash badan daadiyo, oon guriga qurxiyo, oon aniga isdiyaariyo. Adi weligaa kayd ma tabcatay? Xataa haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, dharkaa xiran lahayd, boorsada isbitaalka. Waxaan waa moral, waa marka kaliya lagu leeyahay adiga haddaa diidda dee cido kuma qaban karto. Gurigaaga adduunyo waa inuu u dhigmaa guri baby uu usoo socdo camal. Laakiin guriga haddaa u qurxido dad waaweyn oo yaa caadi inay iska degan yihiin camal, then that's what you gonna have. Dad waaweyn meelay ku nool yihiin.
Laakiin guri ilmo ilmo xataa mararka qaar ha ka gadanin. Anigu waa ka gatay, laakiin adi haddaa doonta ha ka gadanin. Dukaamada dharka ilmaha ku leexo. Dukaan weyn oo wax walba gadgado, dharka gada haddii uu jiro oo kuu dhow ka adeegatid, qaybta carruurta ku leexo, xataa iska dhexmar. Indhaha ku doogsanaa, okay, qalbigaa ku doogsanaa. Baby qoqoslaaya iyo caruuraha funny funnyga iyo online-ka ka fiirso. Niyeyso, ku duceyso, waxyaabaha isku soo kordhisid Ilaahay idankiisa ha ka mid noqoto. Xataa salaatuleyl inaa u kacdo, Ilaahay baridid. Maalmaha qaar inaad soonto, sida Isniintii, Khamiistoo kale, haddaa awoodo sadaqo inaad la baxdo aadan cidina u sheegaynin, Ilaahay aad ku weydiisanaysa muraadadaada, Ilaahayna kugu sahlo. Cunno cusub isbar oodan weligaa cunin oodan cabin. Xaajigaagana weydiiso inuu kuu noqdo baari, adigana u noqo baari. Marka horeba cid kasta oo kaa qaylisiisana ka dhaqaaq. Ahlan wasahlan, booska ahlan wasahlan gey. Laakiin dad cid walboo kaa qaylisiinaysa iyo wax walboo kaa qaylisiinaya aada isticmaasho, it's not good. Waayo qaabka loo dejiyo stress hormonka waxaa ah adigoo faraxsan. Qaabka loo kobciyo hormoonka farxaddana waa adigoo faraxsan. Ha sugin, ha dhihin farxaddeyda waxay baraambarka noqon doontaa markaan wallaco oo ilmo iyo calool galaan. Howlaa ka sokeeya haddii la doono ilmo caloolgalka. Hormoonkaaga ma saxan yahay? Caadadaada ma saxan tahay? Ugxaantaada quality ma leedahay? Hormoonaadka intaa iska qaada ma kusoo wada baastay, mase faanoole fare kama qodna? Waa marka dameeraaley dadka ku xeer maahane. Leexo, u leexa luuqa isku diyaarinta uur qaadista ee ducada kuu ka tahay. Gurigaaga adduunyana u diyaari si in mar dhow aad ilmo dhali doonto camal. Qurux qurux, happy happy. Markaa nafaqada cunayda oo dabiibka oo waxyaabaha ugxaanta korinaa, dhaladhalada, dareenka, caadada, soo uma cunaydid inuu jirkaaga noqdo jir curan karaayo biidnillaah ama hormoon saxooya sama then noloshaada dhan kama dig. Laakiin haddii mentally iyo physically, emotionally aad taagtaagan tahay, ani ma aqaanin qaabka isku diyaari doontid. Please, cid kugu qaylada Ilaahay kumaba tusee, yay ha ka ogolaanin, adiguna ha qaylinin, ha dhafrin, waqtigan yaa lagaa dhumin. Dad waxaa jira habeenkii isballansado 4 saac ama 10-ka habeenimo oo kale. Haa, 10-ka habeenimo camal isoobac. Hallo, xilligaas waa xilligii lagaa rabay inaad quuro wado oo seexato ka dhacda magaalada. Xilligaas ma bilaabee mobile walaaqi wax, hadhow 12-kay noqonay, hadhow saqdhaxa u dhaadhacey, hadhow hurdada saacadaheeda fiicnaaya kaa lumaya. Den hormoonkan wuu ku shaqeeyaa hurdada. Ciddaa rabta soo weydiiye. Soo nafaqo ugu shaqeeya, hurdana wuu ku shaqeeya. Soo farxad ugu shaqeeya, cudur iyo caraa u daran. Soo adaa lagaa rabaa inaa yac iska dhahd. Mida kale, xaaji macoon waa in la nafaqeeyo, waayo haddaa baby rabta inaa qaado, ukun kaligeed kama beerma babyga. Cararayaashiisoo caafimaadla waa in la helo. Kabacdi isku dhufsa waaye, sax. Caafimaad Allaha keena, dhiigii dhimarka nood ku raaxa. Su-aale ciidan ka bataad qabtaan, intii aan kasoo jawaabi karaan kasoo jawaaba insha Allah. Dhagto ha idii taagnaato, gambarada sii fariista, Ilaahayna talada saarta. Ma laysku diyaari karaa adigoo 40-kii dhaafay? Ubad Ilaahay baa bixiya, haa, qaabka layskugu diyaariya, laakiin waa inaad wax isku soo kordhidaa. Wax khayr lana Allah kaaga dhiga, aamiin. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, dhegeysi wanaagsan. Programmada like-ta ha ka baqiilina, dhac ku siiya. Waa inoo iyo arrinka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha iska iloobinina maalinta Jimcada su-aalaha si qaasa idinkaga jawaaba. Reer dabiib haddaad tihiin, isku diyaarin sahlan oo saqiran. Gabdho badana isdiyaarinayo oo weliba 40 plus, marka afartameeye badan waa iga maqli doontiin aan malayna. Daryeel badanna waa idiin diyaarinaa biidnillah. Allaha idinku soo nabadsimo, intiina haysatana Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro, aamiin. Isku diyaarinta da'da 40-ka, uur qaadista, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Sabood badan dhaqaatiirtu ma bixiyaan, waayo markay arkaan howlo isdaba maray gabdhaha way bursadaan, laakiin qaarkiin manila bursan karo. You fight back. Marka duca dabadeed dadaal aad daacad u tihiin iyo dabiib aad daba socotaan, Allaha idii sahlo, Allah idii saqro. Saaxiibayaal, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Hooyo walbo isdiyaarinayso, ilmo khayrle oo baariyiin oo saalixiina Allaha dhabta idinkaga soo buuxiyo, aamiin. Hayahe, waa inoo cashirka kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.